Cisbitaalkan oo haysta qalab casri ah ayaa waxa uu qaabilaa bukaanno kala duwan oo ka kala yimaada xaafado kala duwan iyo gobollada dalka qaar, waxaana adeegyo caafimaad oo la mahadiyey ay ka helaan cisbitaalka Doctor Barrow. Qaar ka mid ah bukaanada ayaa inoo sharaxaya adeegyada loo qabtay.
Magacaygu waa Aamine Xuseen Cali. Halka aa ka imidna waa degmada Dayniile, gaar ahaan Raadeelka. Xanuunada aa u imid waxaa kamid ah infekshinka, burobiyoodka, cudurro badan oo haweenka ay haayay sida dhabar xanuunka, mindhicir xanuunka, waxyaabo badan ay haayay oo infekshina, waana layga daaweeye, daryeel caafimaad ah ka hela meeshaan.
Isbitaalada kale muxuu uga duwan yahay?
Wuxuu uga duwan yahay qiimihiisu ma badno, waa jaban yahay, dadaalo badan waa leeyihiin, dhaqaatiir wanaagsanna waa joogaan oo dadka la macaamiloodo.
Faylade daaweyna isiisa walkasta isiisa dad dareenkay faylanyile waldar ma jiro. Cudurada la daaweeye waa naasaha, hormooniska naasaha meelay daaweeye, infekshinka iyo meelay daaweeye iyo xanuun badan ahaay Baydhabo. Markaasaa meeha ku degay degmadaasa ku degay intaa kooyo marka bisitaalka liifafaani faylayin kulli.
Dhabar xanuun, mindhicir xanuun, qalqal oo stresskayga saa'id ahay, xanuuno badan aan la imaaday, iidaa iga daaweysay, Ilaahay mahad u sugnaatay. Waa lagula soo dhaweeyey, wax dhibaatana kalama kulmin.
Waxaa jirta hooyo Soomaaliyeed oo inoo sheegtay inaysan uur qaadin muddo 9 sano ah oo xanuuno kala duwan ay haysteen, taasi oo ay ku dadaashay Doctoresa Aamina Cismaan Barrow, maantana ay uur leedahay.
Xoogaa waa iska xanuunsanaay, dhowr sano ma aana dhalin. Marka dhowr qaliinna waa maray. Marka hadda alxamdulilaah, adi muddo 4 biloodaa ku xiranahay hadda, maasha Allah, Ilaahay waxuu iga siiyey. Wallaahi maasha Allah, tabaarakallah, Doctoresa Aamine Barrow maasha Allah, waa ku mahdiyey. Kolley waxaan leeyahay qoftii macnaha Ilaahay daawo Ilaahay baa leh. Marka insha Allah waxaan leeyahay kusoo la soo aado Aamine Barrow waa.
Dalka waxaa ku badan dhalmada haweenka ee loo adeegsado qalliimada laguna degdego qalliinka, taasi oo Doctoresa Aamina Cismaan Barrow iyadoo haysata qalab casri ah iyo khibrad aad u sarreysa aysan kula degdegin in qalliin lagu sameeyo hooyooyinka uurka leh iyadoo la heli karo waddo kale.
Waa mahadsan tahay. Waan leenahay theatre ama saalo qaliin waan leenahay, laakiin waxaan isku daynaa in qaliinka mar walba hooyada lagu sameynayo uu xad leeyahay ama laga hortegi karo. Mathalan waxaa jiro xiliyo aan laga hortegi karin oo maamadaas ay qaliin tahay oo ma aragtay loo qoondeynayo in qaliin lagu sameeyo, laakiin intaan qaliinka la sameynin ka hor maamada waxay u baahan tahay close ma aragtay follow up wax la dhahay in loo sameeyo, la ogaado xaaladeeda. Marka koowaad ee maamada foosha ay tahay isbitaalka timaado, waxaa gacanta ku dhiga umulisaa gacanta ku dhigta oo tababaran oo experience leh. Marka ay xaaladeedu normal tahay, inta badan umulisooyinka ku filan inay normal delivery wax loo yaqaano waayo, umulisooyinka ku filan. Wixii intaas ka baxsan ama waqtigii loogu talagalay hooyada marka ay dhaafto, mathalan tusaale ahaan ugubkoo kale ama maamada dhashooyda markay tahay, way kala waqti duwan yihiin.
Doctoresa Aamina Cismaan Barrow ayaa waxay ugu dambeyntii inoo sheegtay adeeg caafimaad oo lacag la'aan ah oo dhowaan bulshada loo qaban doono, kaasi oo dadku ay ka faa'iidaysan karaan.
28-da July nagu soo aadan, maalinta Axadda ah, waxaa ugu talagalnay dadka in loo sameeyo baaritaano free ah oo ku saabsan cagaarshowga. Targetka maadaama isbitaalkan uu yahay hooyadii dhalaanka, waxaa targetka ka dhiganaynaa haweenka iyo caruurta. Sababta ah sidaas u sameynayno, free uga dhiganayno, waxay tahay bulshada waxaa jira wacyigelin ay u baahan yihiin cudurka. Maalintaas adduunku wuxuu u asteeyey in laga dhigo maalinta cagaarshowga adduunka. Ma ahan in cudurka la daaweynayo ee waa in cudurka dadka laga wacyigelinayo.
Cisbitaalka Doctor Barrow oo ka mid ah cisbitaalada loogu adeego haweenka iyo carruurta ayaa adeegsanaya qalab caafimaad oo heer sare ah iyo soo dhoweyn aad u wanaagsan, iyadoo ay joogaan dhakhaatiir khibrad dheer u leh shaqada cudurrada haweenka iyo daweyntooda intaba. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.